Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Guurtida Somaliland oo doodada ka yeeshay qodobka lixaad ee ajandaha arrimaha bulshada. Jabhadda TPLF oo magaalada Makalle ku soo bandhigtay kumanaan maxaabiis ah. Koonfur Afrika oo ogolaatay codsigii madaxweyne Jacob Zuma. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa lagaga dooday ajandaha arrimaha bulshada. Fadhigan ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, waxaana mudanayaasha dooda ka qayb qaadanayay si weyn uga doodeen arrimaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha.
Waxaynu halkii kasii anba qaadaynaa ajandihii kalfadhiga. Saaka waxa aan ka doodaynaa qodobka lixaad ee arrimaha bulshada la isdiiwaan geliyo.
Aad baynu uga badbaadno, inkasta oo aad moodo warqadan yar ee lagu dhoofo ee la baadho lacag badan laga qaado dadka, 45 baa filaya, lacag noocaasa oo laynaga qancin weliba sababtaa agaasimaha xergeeye ayuunbaa arrintaasi ku koobantao, bal inaynu ogaanaa iyaduna muhiima oo isagu ka jawaabo. Haddaan u soo galo wadooyinka, wasaaraddan wadooyinka waa wasaaradda ugu liidatay wasaaradaha. Anugu imika ma arko wax hagaagsan. Taa DP walba inoo samaysay malaa iyaduna waxa ku dhex jirta filaya duulista hawadiina waxaa la wareegtay Muqdisho.
Lahayn intaa waan ka gudbayaa macdanta iyo tamartaan u gudbaya. Macdanta iyo tamarta waxaan leeyahay, waxa indho yar magaalada yaacaysa waad aragtay, mid aan bir sidani ma jiro. Dooxyadii bay marayaan, biray sitaan, meel walba way marayaan, cid liisan siinaysaa ma jirto. Waddanka khayraadkiisay macdantu ka mid tahay. Haddaynaan macdanteenna ilaashane, mid waliba intuu inoo soo galo, qaar baa suuqa dhexdiisa fadhiyabaa halka sarriflayaasha agtooda. Marka waxay u baahan tahay dadka ajanabiga ah ee macdanta guranaya ee dee la dhoofaya ileen halkan ku iibin maayaan, taana in xukun adag laga soo saaro.
Carruurta iminka inanteena laleeyahay waa la xaday, annagu jaar baanu, inanta la xaday annagu jaar baanu. Halka guriga maqaska laga geliyana waa wada aragteen, waa daawateen. Eeriyada laga soo qaata waa eriya maxaafadda la idhaahdo Cabba iyo eeriyada weeyaan. Halka laga helana waa garanaysaa. Taasina waa hawl u baahan inaad horta loogu dhaadhaco, hoos loogu dhaadhaco. Dayacaad badan baa ka jirta dalka gudihiisa, waa in hoos loo eegaa.
Xargaha dhagxantan magaalada guri walbaoo la dhiso hor yaalla ee dadku masaajidka markay aadayaan habeenkii ay ku kufayaan, maalintii dumarku ku kufayo, iyaduna waa arrin aad u taagan. Dowladdii hoose horena aanay ka shaqaysan, wax badanna dowladda hoose ka anfacayaba si ay waddooyinka ugu buuxiso godadka ah.
Carruurta yarada waa la xadaya.
Carruurtii yare waa la xadayaa. Dhibaato ma aha haddii dhibtu kaaga timaado dibadda, waad arki kartaa inay kuusoo socoto, laakiin hadday kugu dhex nooshahay waa dhibaato. War waxaan leeyahay ha loo yeedho ciddii ay khusayso arrimahaasi. Carruurtii yaryareed halis bay ku jirtaa. Qaar waa la xaday, waa la soo qabtay, waa laynagu dhex jiraa. Dee bulshada ka hadlayna waxa weeyaan waa carruurta.
Qolyahan leerhka waa laga soo hadlay, in badan baa laga soo hadlay. Halis kale oo aada u badan baa jirta oo iyana ay dee iyadana inoo muuqata. Xadhkaha leyrhka eeyna dul marayo magaaladeenna Hargeysa, haddaad saa u baxdo, Ilahay yaa buu ku keenaya. Gidaarkaad martay iyo waddadaad martay iyo gaadhiga qaar baa hoos aad gaadhigaad wato qaar baad soo jiidhaysaa mararka qaar. War waxaynu leenahay, bal horta wax kaleba haynoo joogeen, lacagtan ay naga qaadeen nimankan haynagaga hagaajiyaan xadhkaan dhoolku ha mariyaan.
Xildhibaan iga horreeya wuxuu sheegay meelahan booyadu ka soo qaadaan biyaha inaanay nadaafad ahaan fiicnayn oo dooxaxi iyo waxyaabo badan ay ku furan yihiin. Bal horta ha inoo dambayso biyo ay dowladduna siiso oo kale ee booyadahan magaalada soo gelaya ee dadka biyaha u keenaya waa in loo sameeyaa goobaha ay ka soo dhaamiyaan cid joogta biyaha kaantaroosha, nadaafadoodana halkaa ku soo hubisa, lana siiyo dawooyinkii nadiifinayay biyaha oo biyo nadaafadoodu fiican tahay dadka in loo keena ay tahay.
Laydhkan imika Sunpower la yidhaahdaay warshadii dowladda ayay haystaan, waa qodob. Biraha u taagani waa birihiidii hore ee dowladda, waa laba. World Banku wuxuu sameeyey maalgelin oo ah solar systemka ah, waa saddex. Haddana unitkii waxay qaadaan 0.363 bay qaadaan. Wax caalamka waa meelaha ugu qaalisan warshadaha mashiinada hayaan oo mashiinadii dowladda, xadhkaha ay ku shaqeeyaan waa xadhkihii dowladda.
Magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigreegana waxaa lagu soo bandhigay kumanaan maxaabiis ah oo ka tirsan ciidamada militariga dowladda Etoobiya, kuwaas oo la sheegay in lagu qabtay dagaaladii u dhexeeyey TPLF iyo militariga dalka Etoobiya. Dadweyne fara badan ayaa iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee caasimadda Makale ee lagu soo bandhigayay maxaabiista. Maxaabiista qaar ayaa waxaa ka muuqday jirkooda dhaawacyo kala duwan, waxaana la arkayay qaarkood oo wejiyada hoos u foorarinaya iyaga oo hoos eegaya xilliga lasoo bandhigayey. Soo bandhigista maxaabiistan ayaa kusoo beegmasay xilli magaalo madaxda gobolka Tigreega ay dhowaan dib ula wareegeen dagaalamayaasha TPLF, waxaana xusid mudan in dagaallo aad u qadhaadh oo gobolkaasi ku dhex maray militariga dalka Etoobiya iyo jabhadda TPLF inuu sababay barakac ku dhowaad 2 milyan oo ruux oo ku noolaa gobolka Tigreega. Qabsashada mar kale TPLF gacantooda ugu soo laabatay caasimada Makale ayaa muujinaysa awoodda ciidan ee dagaalyahanada jabhadda TPLF kula jirta dowladda Etoobiya. Maxkamad ku taala dalka Koonfur Afrika ayaa ogolaatay inay dhegeysiga codsiga madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma ee ahaa in dib u eegis lagu sameeyo xukunka xabsiga ee lagu riday. Qolaal taageerayaashiisa ah ayaa iskugu soo baxay bannaanka gurigiisa. Maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaasi ayaa Salaasadii xukun 15 bilood ah oo xabsi ah ku riday Zuma sababo la xidhiidha eedeymo musuq maasuq oo loo haysto. Muddadii loo qabtay inuu isku soo dhiibo ayaa maanta ku ekayd, balse maxkamadda ayaa shalay aqbashay codsigiisa. Telefishinka SAB ee Koonfur Afrika ayaa sheegay in maxkamadda ay codsiga Zuma dhagaysan doonto 12-ka bisha Julaay. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.